Anugu 7 beri ayaa waxaan soomay in Ilaahay horta Xasan Sheekh ku soo celiyo.
Weligaa ha taageerin hana garab ordin qof siyaasi ah oo siyaasadda u socda. You never know kii ku dili lahaa inuu yahay. This is the reality. Hataa hadduu walaalka yahay, siyaasaddu waa midi laba afle wey, midi laba afle waay. Ninkan hadda he is very lucky, gurigii basaa laga dudumiyey. Waxaad ku ducaysataan uun markaad doorasho ay jirto, Ilaahayo mid khayr qaba noo keen. Doorashada haddaad qabiil ku taageertaan ama si kale support aad ugu siisaan, waxaa laga yaabaa dhibaato inay idiin imaato. Marka Ilaahay baad la kaashanaysaan xilliga adag ee doorashada lagu jiro. Ilaahayoo qof si cadaalada noogu adeegay noo keen baad leedihiin intaad masaajidada gashaan. Ilaahay mid fiican buu idiin keenaya, hataa hadduu xumaa Ilaahaa fiicnaynaya. Ninka hadda guri basaa laga dumiyey. Kuwo badanoo waxaa jira dadkay doorteen baa dilay. Runtaa idiin sheegaya, dadkii ugu badnaa ee Trump support gareynayay, kuwii billionaireska ahaa iyo kuwii shaqooyinka waaweyn haystay, blue collar jobka haystay wad Maraykanka xukumay, kulli hadda baahiyaa haysa. Businesskii waa ka burburay. Kuwii lacagaha badan qaadanaya, billions of dollars qaadanayay, shaqa la'aanaa ku dhacday. Shaqooyinka waa ka cancelay, UNT waa cancelay, NDBO waa cancelay, wax kasta waa cancelay, UN hataa waa cancelay. World Population baa jiri jirta oo lacag bilaash, waa cancelay. World Disease Control waa cancelay. World Trade Organization waa cancelay. Niman guryaha iska joogo, blue collar job bay ku shaqaysanayeen. They used to make a lot of money, a lot ay samaynayeen, a lot of money, ayagoon wax shaqo ah, physical job ah aan samaynaynin, ay warqado qoranayaan proposal ah, ay dhahayaan Afrikaan waxaan soo helnay waddan meeshaan ah oo dadku isgudin oo kaale arag, nimanka iyo naagaha khatar bay ku yihiin adduunka inay cudurro cusub keenaan. Proposal noocaasay qorayaan, billions of dollars aa la siinaya and they enjoy life. Trump wixii dhashaar buu ku qaatay. Dadkii Trump ololeynayay niman badan naagahoodii laga tarxiilay, iyagoo oynaya ma ark. Naaga badanna nimankii u shaqaynayay ay keensadeen baa laga tarxiilay. Waxaa ugu darnaa nin aad isagii aabbihiis ay Trump u garab istaagnaayeen. Maalinka Trump la dhaarinaya la toogtay. Maalinka Trump la dhaarinaya la toogtay. Sheekadaas si gaar ahaan u soo arkay. Idaacadaha lagama sheegin, lama dhihin ninkii Trump supportka aadka u ahaa yaa la dilay, lama dhihin. Ninkii sheekadiisaa la soo qaatay. Wuxuu ahaa dadkii Capitol Hill gelaya berigii Maraykanka, heer Congresska, baarlamaankooda dadkii galay ee burburiyuu ku jiray. Xoogaa baa la xiray, waa la soo sii daayey. Trump buu calanka u qaaday ilaa ay Florida ka soo tegey. Trump maalinkii la dhaarinaya waa soo labistay, bahal suit uu soo xirtay, isagoo gaarigiisa speed ku socday. Meel waxaa jira lagu soo qoro dembiyada iyo crimeka iyo dadka la dilo iyo waxaas aan ka akhrista ari meelahaas. Markaa sheekadii ninkii markaa isku dhuf, ninkan wuxuu ahaa qof aad Trump u support gareeya. Maalinkii dhaarta asagoo ordaya, meeshuu ordaya, suit qaba, kursigiisa loo baneeya u malaynaya yaa speedkii dee wuxuu islaa waddanka adaa haysatid, madaxweynahaad keentay, awood buu sheeganaya. Laakiin intuuna gaarin dhaartii baa la toogtay. Speed buu ku maray meesha, booliiskii baa ku shitay. "Why are you speeding?" Udha. "Maanaad ila hadli kartaa," buu yidhi, "dowladdan baaban keenay be." "War waad kula hadli kartaa, soo deg," baa la yidhi. Markuu soo degayay wuxuu yidhi, "Askarigan waaba dili kartaa, wax kuu sheegaya male." Sidantuu bastoolad u soo qaadanaya ku afuufa askarigii, wax allaala wixii ugu jiray brr bab waa la kor istaagay un. Kamera askariga ku xiran ninkaanoo bastooladda soo laacayo, laakiin isaga wuxuu islahaa dowlad aad adi leedahaad keensatay. Dhaartii kama qayb gelin. Kuwii lacagaha bilaashkaa qaadanayay shaqa la'aana ku dhacday. Billionaireski Trump lacagaha billionskaa siiyey business la'aan baa ku dhacay, zero. Annaga Walmart baan alaab u keennaa. Walmart hadda wax loo keeni kara male, waa khasaareen. Maalin kasta waxay leeyihin billions of dollars baanu khasaarnay, every day we lose money, we lose billions ay leeyihiin. Marka always haddaad dooranaysaan madax, waa inaad Ilaahay baridaan, Ilaahayoo mid khayr qaba noo keendhaa. Hataa hadduu shaydaan yahay oo cadownimo iyo nijaasnimo uu la imaanaya meeshan, Ilaahay baa idiin hagaajinaya, Ilaahay baa maskaxdiisa bedelaya. Laakiin markaad qofka qabiil ku caawisaan oo qabiil ku support garaysaan oo qabiil aad xoog ku keentaan, waa idin laynaya. Kii idin layn lahaa yuu noqonaya. Markay ugu yar tahay yuu idin barakicinaya. Markay ugu yartuu, my friend, idin barakicinaya sida ninkan oo kale.
Runta keliya ee in laga gambanin u baahan horta waa middan. Aabbahaas muuqaalkiisa waxaa weye waxaan arkayay baraha bulshada in aad aad loo wareejinaya. Aabbahaas wuxuu sheegay inuu ka mid yahay dadyowga ama shacabka magaalada Muqdisho ku nool ee si gaar ah intii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee cagacagafta intay u qaateen ay ka burburiyeen guryihii uu ku noolaa. Waa aabba miskiin ah, waxba qabsan karin. Waxaa weeye maanta hadduu garbarartada xitaa kamid noqon lahaa dadka xamaalatada ah, uusan helaynin xitaa waxaa weeye yacni qaab uu xamaashiyi meel uu ka xamaasho, waayo waxaa jiro crisis dhan hadday tahay financial crisis baa ka jiro, hadday noqoto dhan yacni waxaa weeye government crisis baa jiro, waxyaala waxaa iska jiro. Yani xitaa hadduu maanta shaqaysan lahaa, uu guri keli xitaa intuu degi lahaa wax iska bixin lahaa, xitaa awooddii yani uu intaas ku samaysan lahaa, waxyaaba waxaa jiro ka hor istaagaya una diidaya, caqabada yani ka hor imaanayaa jiro. Calaa kulli xaal, aabbahaas miskiinka wuxuu sheegay, uu yidhi 7 beri ayaan u soomuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud si loo doortaa. Hadda waa 7 maalin. Wuxuu yidhi waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 7 maalin waaya. Yaa wuxuu yidhi intaan soomay oo weliba habeen walba haddana salaatuleyl usoo istaagnaa oo aan lahaa Ilaahu Xasan Sheekh noo soo celi. Ilaahay muxuu xukmay? Inuu maskiinkaas ducadiisa inuu Ilahi subxana wa tacaala ka ajiibo, weliba Xasan Sheekh la soo celiyaa. Xasan Sheekh ducadii uu miskiinkaa u duceeyey muxuu hadeertaan ugu bedelay? Inuu kursiga kusoo fadhiisa ducadii loogu duceeyey iyo weliba soonkii isaga dartii Ilahi subxana wa tacala uu miskiinkan addoonkan uu u soomay, maxaa loogu bedelay? In guryihii laga burburiyaa, isagii waxaa weeye la hanjabaa, handadaad lagu sameeyaa, alaabtiis banaanka loogu tuuraa, la yidhaahda haye sida ugu dhaqsiyaa baad alaabta meesha ka qaado. Meeluu aado ma yaqaano, meeluu u guuro ma yaqaano, halkuu degi lahaa ma yaqaano, hadduu guri kala degi lahaa iskama bixin karo. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dadkii dadyowgii uu ka kicinayay dhulkan dhul dowladeed inuu yahay waa la og yahay. Dhul dowladeed isagoo uu yahay, haddana markuu dad ka kiciyo waxaa la rabay inuu dadka uu yani uu siiyaa room ah, yani markaa ayada ilmaha bal masaakiinta ah waxaa weye dadkan ay dhaleen iyo inta wadooyinka ku dhacdhici lahaayeen iyo dadka qaarkood oon awoodin, awoodna aan ulahayn, muxuu ahaaye waxaa iska bixin karinaa jire. Bal dowladda waxaa la rabay inay guryo kira intay u raadiso, mise sii daga la dhaho, mise inta yani waxaa weye dowladda laftirkeeda idinka ogaanayso inaad dad shaqaysana aad tihiin, bal guryo kala raadsada, sii dega, dowladda idinka sii bixinaysa in lahaa la rabay. Maxaa la sameeyey? Guryihii baa laga ceeriyey, cagaf baa la mariyey. Waxaa la yidhi mar dambe yaa meesha idinku arkin. Meelay degaan ma yaqaanaan, meelay tagaan ma yaqaanaan, waka meelaha banaanka ku calaacalayaan. War waxaa maanta na dilay waa qabiil. Odayga hadda miskiinka qabiil dartiibuu waxaa weye ulahaa Ilaahu Xasan noo soo celi. Kolley Farmaajo iyo Shariif iyo kuwa kalena u mucaaradsanaa, wuxuu lahaa Ilaah kuwa ha noo keeni. Kuwii uu lahaa ha noo keeni ba maanta wuxuu leeyahay haddana maanta kuwii buu haddana ku duceysanayaa. War waxaa yani waxaa weye na dilay waa qabiilke. Qabiilkan intaan iska dhaafno, dowladnimada sideedabo yani ma la isku raaci karaa oo Alla ka cabsi waxaa weeye dadkan yani ma jecel yihiin inuu Ilaahay subxana watacaala uu dowladnimo dhexdeeda uga dhalay ayagoo Ilahi uga cabsanayo, iyadoo qabiil jirin, kulan kale aan jirin? Waxaa weeye hadday jecel yihiin inay dowlad u timaado, Alla ka cabsi waxaa loo doorto, Alla ka cabsina qofaa loo taageero. Laakiin hadday qabiil meesha tagtaa, sidaasoo kale un baa kugu dhacaysa adigana. Yaa taqaanaa yaase tahay yani adigu waay markii lagu weydiiya su-aalahaas ayaad banaanka soo istaagi doontaa. War muuqaalka kusoo meeraya. Ilahi subxana watacaala miskiinkaas ha u gargaaro. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.